Gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, beebayaal iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa ka mid ah waxyaabaha maanta dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigayso xuska 1da Luuliyo 2025 oo munaasabadiisa ay ka socoto fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Gawaaridan waxaa ku buufsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa saaran ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybta dambe saaran, qaybta horena waxaa saaran darawalkii gaariga iyo sidoo kale xubin kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gawaari kale oo waaweyn ayaa dambeeya oo iyaguna ka mid ah gawaarida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay, kuwaas oo qayb ka qaadanaya xuska 1da Luuliyo ee 2025 ee dowladda Soomaaliya maanta ay ku sameynayso bandhigga ugu weyn. Gawaaridan sidaad ka muuqata muuqaalkooda waa gawaari cusub oo xitaa taayaradooda cusub yihiin, waxaana maanta ay qayb ka yihiin bandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo bandhigayso magaalada Muqdisho. Gawaarida hadda qaybihii ama gawaaridii yaryaraa ayaa baxay, waxaa ku xiga gawaarida waaweyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna qayb ka ah bandhigga ay sameynayso dowladda Soomaaliya maanta, oo ah bandhigga ugu weyn oo ay maanta sameynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gawaaridan ayaa iyaguna ka mid noqonaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Gawaaridan waxay si toosa ugu wajahan yihiin fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, halkaasay mari doonaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda arki doona. Bandhigga ayaana loogu talagalay. Telefishinka Dalsan ayaad nagala socotaan.